Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada saaxiibayaal. Aan idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaaliya. Macluumaadka degdeg ah waan idiin hayo waxaa qayb ka noqon doona laba gaari oo la sheegay in ay khudaar iyo hub si qarsoodiya ugu wadeen beesha Samaroon ayaa goordhow waxa uu u gacan galay ciidanka beesha Ciise ee ku sugan bannaanka magaalada Lowyacadde oo ka tirsan gobolka Awdal. Labadan gaari oo ah laba gaari candhameela waxaa la sheegay dhanka xeebta inay marayeen oo ay rabeen inay Awdal sidaa kusoo galaan, laakiin ciidanka Ciise ayaa qabtay. Waan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa, haddii Allaha wadalow raalli ka noqdo, beesha Ogaadeen ee degta dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegtay in haddii Ciisuhu ay garab u baahdaan ay hub ka iibin doonaan. Haddaba qiimaha hubka iyo waxyaabahu uu iskugu jiro ayaan faahfaahin iyo macluumaad dhammaystira idinkaga hayaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin faahfaahin doonaa saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biir Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga ee noogu reeb. Soo dhawaada saaxiibayaal. Laba gaari oo canameyle ah oo la sheegay in ay khudaar iyo hub sidaan, waa sida ay beesha Ciise sheegtay, ayaa goordhow waxay gacanta u galeen ciidanka Ciisaha ee ku sugan magaalada Lowyacadde iyo magaalada Lughaye inta u dhexaysa, weliba deegaanada xeebaha ku yaala. Xoogaha la helaya waxay tilmaamayaan in gaadiidkan ay ahaayeen kuwo xamuul sida. Qaybta kore waxaa la sheegay in ay khudaar iyo agab ku wadeen, qaybta dhexana waxaa la sheegay in hub si qarsoodiya loogu waday beesha Samaroon. Laakiin ciidanka Ciisaha oo arrinkan la socday ayaa la sheegay inay wadada u galeen, kadibna gaadiidkaasi ay qabteen, waxaana gacanta lagu hayaa dhammaan raggii hubka iyo khudaarta waday ee dhanka Samaroonka u socday. Dhanka sirdoonka marka laga hadlayo, 100% beesha Ciise waxaad moodaa inay si weyn u diyaargarowday. Weliba diyaargarow ma ahee, in ay si weyn xataa u tababareen ciidamadooda oo ay kala garanayaan gaariga hubka wada iyo gaariga khudaarta wada, gaariga ay shacabku leeyihiin iyo midkay dadka maleeshiyaadka Samaroon ku leeyihiin, taasi oo dabcan kaliftay islamarkaana bannaanka keentay cabsida laga qabo in ay weeraro waaweyn ka dhacaan gobolka Awdal, oo weliba haddiiba sheekadu ay togayso in dhabaha loo geliyo gaadiidka dadka rayidka ah, dabcan dhinaca Samaroonka waxaa laga yaabaa aargudasho inay ku dhaqaaqaan. Laba xubnood oo saraakiil ah oo ka tirsan ciidanka beesha Samaroon ayaa waxay ii sheegeen in baaritaan deg deg ah la bilaabay, islamarkaana ay baarayaan sababta ku kaliftay ciidanka beesha Samaroon, waa ciidanka beesha Ciisaandhehe, in gaadiidkaasi ay qafaashaan islamarkaana dhabaha loo galo. Laakiin baaritaankayga waxaan ku ogaaday in gaadiidkan hubka uu siday, sababta horta tuhunka keenaysa waxay tahay gaariga haddii uu u ranaa dad shacaba, maxay tahay sababta hubka loogu soo qariyey? Okay, haddii uu gaarigu khudaar siday, qaybta kore maxaa khudaar ka dhigay, qaybta dhexana maxaa ka dhigay hub? Yacni halkaasi qorshe ayaa jira ah in laysku dilo, lasku madaxa laisku geliyo ganacsatada iyo shacabka. Dadka isdagaalaya wadada hub isku haysta, qori AK-47 iyo qori Cali Shucaac ay isku haystaan, waa rag xabad isku dilaya oo duurka jooga oo la yaqaana. Laakiin shacabka iyaysan saameynin colaadda halkaasi ka taagan. Colaadda halkaasi ka taagan, inkastoo hadda ay degan tahay xaaladdu, wax dagaala aysan dhicin, haddana gaadiidka dhabaha loo gelayo waa mid soo laalaabtay. Waxaan xasuustaa bilihii saddexaad iyo bilihii afaraad ee sanadkan, markaasoo dagaala ay dhaceen, in ciidanka Ciisuhu ay si weyn oo weliba aan caadi ahayna ay usoo dhexgaleen wadada ay u galayeen gaadiidka oo ay qafaalinayeen. Laakiin taas sababtoodan waxay ahayd baa laygu sheegay in nimanka Samaroonka la yiraahdo ay bahal hagardaamo la dhaho bilaabeen. Hagardaamadaas waxaa la sheegay in ay keentay in wax badan la isweydiiyo, oo xataa la isweydiiyo oo la yiraahdo: war sababta waxaa ku kalif karta Samaroonka maxay tahay in gaadiid ay shacab leeyihiin qayb horena hub laga dhigo, qayb hoosena hub laga dhigo? Yacni waa wax la yaab le bay noqotay. Marka gaadiidkaasi calaa kulli xaal Ciisuu gacanta ugu jiraa. Haddii dee dad damiin ah oo hubkan inuusan Samaroon u gacangelayn la ogyahayna, waa la sii deynaa. Haddii kale gaariga hubkaa laga dejinayaa, khudaartiisa sidiisa ahaanaysaa, meeshuu rabay buu aadayaa. Anu horta taasaan qaba, fikirkan dambaan qabaa oo ah in hubka ay la wareegaan beesha Ciise. Markay hubka la wareegaan kadib, wixii kale ee ka soo haray ee khudaar iyo Lacag iyo dadka nool iyo in gacanta loo geliyo Somaliland oo xataa Ciise Samaroonkama aan gacanta loo gelin. Yacni hadda qorshaha socda waa noocaas. Marka sirdoon ahaan horeyn waa aan idinkugu sheegay, dhowr warbixin oo kala duwanna waan ku sheegay. No, nimankaas Ciisaha la yidhaahdo ma ogi, ma Jabuuti baa tababartay, ma qorshayaal kale damacsan yihiin? Waa nimanaan ku wareer wallaahi. Sirdoon ahaan nimankan wayba ka dhisan yihiinba. Gaariga hadda dhanka xeebta maraya intuusan kasoo bixinba dhinaca Somalilandta ama intuusan kasoo bixinba Etoobiya, xogtiisoo dhammaystiran waaba la hayaaba. Marka waxaan u fahmay sirdoon ahaan nimanka waa loo tababaray oo dee tababar wanaagsan oo 100% way haystaan. Laakiin arrinta kale ee tababarka sii leh ayaa waxay tahay in raggan hadda tallaabooyinka ay qaadayaan ay yihiin kuwa cajiiba. Marka waynu arki doonaa wixii qodobka kusoo kordha. Markana waxaan fiirinaynaa qodobadeena kale. Beesha degta magaalada la yiraahdo, waa beesha degta dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolka Awdal iyo weliba deegaano kale oo Soomaalida ka mid ah, ayaa waxaa lasoo warinayaa inay hadda qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo laga cabsi qabay inay xaaladda uga sii daraan. Beesha Ogaadeen markii ugu horreysay waxay si cad oo aan gambasho lahayn u sheegeen, islamarkaana ay bannaanka keeneen in ay hub ka gadayaan beesha Ciise, taasi oo la sheegay inay walwal iyo walbahaar la yaable ku noqotay beesha Samaroon. Okay, Ogaadeen nimanka la yidhaahdo waa niman hubaysan, waa niman hubaysan, muddo dagaalami karaa, Allahu mustacaana, yacni Etoobiya hub ka hela, dowlad deegaanka hub ka hela. Hubkooda marka waxaa laga soo warinayaa inay leeyihiinba intiina la ku eedeyn lahaa Ogaadeen baa usoo gurmaday Ciisaha, annaga cidda hub naga gadanaysa diyaar baa la nahay, annaga ciddii hub naga gadanaysa diyaar baa la nahay. Sheekadu marka hadda waxay maraysaa in beesha Ogaadeen ay si cad u sheegto oo aan gambasho lahayn u sheegto oo ay tiraahdo Ciisaha waxaan ka gadeenaa hub ku kacaya malaayiin doolar. Lacagtaasna waan hubaa inay Ciisuhu haystaan. Laakiin haddii sheekadu siaan kusii socoto, sheekadu bereley bay tegey. Sababtana waan kuu sheegayaa. Nimanka la yidhaahdo Ciisaha hub Jabuuti bay ka helaan. Hadda waa ta keentay in Samaroonku cagta cagta loo saaro, deegaan walba lagu dagaalamo, la arko nin Samaroona uu yaallo oo dhaawaca ama dhimasho ah. Qoriga ugu weyn oo ay Samaroonku ku dagaalamayaan qorigan la yidhahdo AK-47 iyo Cali Shucaac. Nimanka Ciisaha la yidhahdo waxay ku dagaalamayaan qoriga la yidhahdo shanshuutarka, qoriga la yidhaahdo adhifayf, qoriga la yidhahdo jantaji kuwe, yacni qoryo noocaasa oo badan oo isku tegey bay ku dagaalamayaan nimankani. Taasaa marka waxay keentay in la isweydiiyo, war nimankan yow hubka yaaba siiya? Okay, Jabuuti baa lagu eedeynaya hadda Etoobiya, gaar ahaana nimanka la yidhaahdo nimankan hadda Ogaadeen waxay leeyihiin annaga ciddii hub naga gadanaysa oo lacagtayadana siinaysa diyaar baa la nahay. Sheekadu marka waxaad moodaa inay faraha ka baxayso oo isku tuurtuur badan oo imaanayo haddaan la qaadin tallaabooyin dheeraad ah. Haddii Ogaadeenkuna ay hub ka gadaan nimanka la yidhaahdo Ciisaha, dee dagaalku faruhu ka baxaya, dagaalku wuu sii xoogeysanaya, dagaalku wuxuu tegayaa meel aan waxba laga qaban karin, taasoo keenaysa in dhinacyadu tallaabooyinka ay qaadayaan ay dabcan xaaladda uga sii daraan. Siday hadda tilmaamayaan wararka iyo macluumaadkan helaynana, 48-da saac ee soo aadan haddii hadda aan la qaadin tallaabooyin dheeraad ah, dabcan xaaladdu farahay ka bixi doontaa. Ogaadeenna hubkaas way bixin doonaan, laakiin Etoobiya iyo u malayn maayo inay ka hortegayso, sababtoo ah hub isdhaafsi iyo in qabiilada hub ay kala gataan Etoobiya caadi bay ka tahay, oo Amxaarada iyo Oramada iyo waa kuwan hubka kala gadanaya. Qodobkeena ugu dambeeyana, banaanka magaalada Saylac, xarunta gobolka Salal, waxaa laga soo warinayaa niman yahow wax aan wanaagsaneyn. Ciisuhu waxay rabaan inay aargoosu ku dhaqaaqaan. Rag waxaa jiray hadda kahor, waxaan umaleynaa bilo ka hor, 2 bilmo ka hor mise bil ka hor ay ahayd, gabdho Soomaaliyeed kufsaday. Raggii waxaa laleeyahay Borama lagu qarinayaa. Ciisuhu markaa taas way ogaadeen. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo aadaan inay dagaala dhacaan hadda haddii aan la qaadin tallaabooyin dheeraad ah. Xogtan helaya waxay tilmaamaysaa in isbedelo waaweyn ay gobolka ka soo socdaan, oo haddii xaaladdu saan ay kusii socoto dabcan la arki doono isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah. Marka Ciisaha ku sugan Seylac, odayaashooda iyo saraakiishooda kulan bay yeesheen. Kulanka waxyaabihii kasoo baxay waxaan ku ogaaday inay ugu waaweyneed in la qaado tallaabooyin oo ragga Borama lagu qarinayo lagu weeraro ama Seylac la weeraro oo odayaal beesha Samaroona la afduubto, yacni argoosa inay sheekadu noqoto.
Waan arki doonaa qodobkaasna wuxuu kusoo kordha. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan, sharaf iyo karaamo. Muuqaalka hadduu kusoo gaaray, subscribe dheh, like saar muuqaalka. Aad baad u mahadsantahay saaxiibayaal, sharaf iyo karaam. Haddaad muuqaalka nala dhamaysatay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, aad baan idiin salaameynaa.